Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doono waxaa ka mid a dagaalo dhiig badan ku daatay oo ka dhacay Bakhmut, Yurub oo xoojinaysa wax soo saarkeeda hubka si ay ugu taageerto Kiev, halka Moscow ay dhankeeda kordhinayso wax soo saarka gantaalada hypersonic. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Dagaalo dhiig badan ku daatay una dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee ku sugan jidda Bakhmut ee bariga Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay si xoogan ay u dhaceen, iyadoo madaxweynaha Midowda Yurubna ay sheegtay in la gaaray wakhtigii la xoojin lahaa wax soo saarka hubka lagama maarmaanka ah Ukraine. Taas beddelkeeda, Moscow waxay ku dhawaaqday kororka wax soo saarkeeda gantaalada hypersoniga, iyadoo Shiinaha uu shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu ku dhawaaqo hindise nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Maraykanka ayaa uga digay inay wax taageero ah u fidiyaan Ruushka ku sugan Ukraine. Gudoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxay intaasi ku dartay inay ku kalsoon tahay in danta guud ee Midowda Yurub ee ku aadan helista rasaas badan oo Ukraine ah ay ka adkaan doonto danaha dalal gaar ah marka ay timaado barnaamijyada iibka difaaca Yurub ee wadajirka ah. Waxay ku nuuxnuuxsatay in dagaalka Ruushka ku hayo Ukraine uu ka turjumayo qorshayaasha boqortooyada Putin, kuwaas oo aan la aqbali karin, islamarkaana si ixtiraam la-aan ah ula macaamila axdiga Qaramada Midoobay. Dhanka xogayaha guud ee NATO Jens waxa uu sidoo kale ka digay shirkii amniga ee ka dhacay Jarmalka cawaaqibka ka dhalan kara guusha uu madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ka gaaro dagaalka ka dhanka ah Ukraine, isaga oo sheegay in haddii uu Putin ka guuleysto Ukraine ay fariin u noqon doonto isaga iyo madax gaar ah, taasoo ah inay rabshado sameeyaan si ay u helaan wax kasta oo ay rabaan, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin meel dib looga laabto, sababta oo ah Kremlinka ayaa doonaya Yurub ka duwan midda hadda jirta, islamarkaana Ruushka uu maamulo dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Sergei Chemezov oo ah madaxa shirkadda hubka ee dowladda leedahay ee Rostec ayaa sheegay in warshada difaaca ee Ruushku ay si weyn u kordhinayso wax soo saarka gantaalada Kinzhal ee hypersonic. Telefishinka Ruushka oo soo xigtay Sergei ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu kor u qaaday wax soo saarka dhammaan dhinacyada warshadaha difaaca ilaa 50 jeer xaaladaha qaarkood. Waxa uu sidoo kale sheegay in gaar ahaan warshadaha rasaasta ay si weyn u kordhiyeen wax soo saarkooda. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee ay qoreen mareegaha militariga Ruushka ayaa sheegaya in cutub ka tirsan askarta ka dagaalamaya Ukraine ay soo wajahday rasaas yari. Sidoo kale, Chemezov waxa uu sheegay in Ruushya ay soo saari doonto 300 oo diyaaradood oo kuwa dagaalka ah dhammaadka sanadkan. Geesta kale bayaanada Yurubna, wasiirka arrimaha dibadda Slovenia Tanja Fajon ayaa sheegay in Yurub ay tahay in ay u diyaargarowdo fikradda ah in dagaalka Ukraine uu socon karo muddo ka badan intii la filayay. Tanja waxaa intaasi ku dartay maray waraysi siisay Aljaziira iyada oo ka hadlaysay ka qaybgalka shirka amniga ee Munich in Yurub loo midoobo sidii ay u difaaci lahayd Ukraine oo ay uga caawin lahayd dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Dhankeedana, wasiirka difaaca Holland Kajsa ayaa sheegtay in Ukraine ay ku xisaabtami karto saaxiibadeeda dhanka tababarada iyo rasaasta. Wasiirka difaaca ee Holland ayaa mar ay ka hadashay shirka amniga ee Munich kadib waraysi ay siisay Aljaziira waxay ku xaqiijisay in inkasta oo uu dagaalku socday muddo sanad ah, haddana Ruushku aanu ilaa hadda gaarin hadafkii laga lahaa, iyada oo xustay in keliya xalku yahay in Ruushka uu joojiyo dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland isaga oo ka hadlayay shirka Munich ayaa ka hadlay mowqifka dalkiisa ee dagaalka Ruushka ee Ukraine. Waxa uu sheegay in Finland ay siisay 12 xirmo oo taageero ah Ukraine oo ay ku jiraan qalab qiimihiisu yahay 600 milyan oo euro. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan magaalada Baris ayaa sheegay inuu doonayo in Ruushka looga adkaado Ukraine iyo in Kiev ay awood u yeelato inay difaacato mowqifkeeda, balse waxa uu aaminsan yahay in labada dhinac aysan si buuxda ugu guuleysan karin dagaalka. Emmanuel Macron waxa uu intaasi ku daray kadib bayaan la daabacay in Ukraine ay ku qasban tahay in ay qaado weerar militari oo qalqal ku keenaya safka hore ee Ruushka si taasi u horseedo in dib loogu noqdo wadaxaajoodyada. Waxa uu tilmaamay inuusan aaminsanayn sida dadka qaarkiis ay qabaan in Ruushku laga soo weeraro dhulkiisa, wuxuuna carabka ku adkeeyey intaasi aysan ahayn go-aanka Faransiiska, islamarkaasina aysan noqon doonin. Dhanka kalena, Shiinuhu waxa uu shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu ku dhawaaqo hindise nabadeed oo lagu soo afjaraya dagaalka Ukraine, wuxuuna sheegay inuu si adag u garab istaagi doono nabadda iyo sidoo kale wadahadalka.
Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa uga digay Shiinaha cawaaqibka ka dhalan karaa haddii ay wax taageero ahi u fidiyaan Ruushka dagaalka uu kula jira Ukraine. Dhanka kale, Wall Street Journal ayaa kasoo xigtay saraakiisha reer galbeedka iyo xog sheegaysa in Shiinaha dhoofiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah, islamarkaana ay weli u siiyaan Kremlinka hab wax ku ool ah si loogu bartilmaameedsado ciidamada Ukraine. Wargeysku waxa uu sheegay in Pentagonka uu ka cabsi qabo in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha aanay keliya caawin dadaalka dagaalka Ruushka, balse ay sidoo kale u ogolaadaan Shiinaha inay ka ururiyaan macluumaad sirdoon oo muhiim ah goobta dagaalka, taas oo kor u qaadi karta diyaargarowga dagaalka ee Beijing. Wargeyska waxa uu soo xigtay xogta diiwaanka kastamka in qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha ee gaara ciidamada Ruushka laga sii abaabulo dalka Imaaraadka Carabta. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sidoo kale waxa uu kasoo xigtay dowladda Holland in qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha la geeyay Ruushka, iyaga oo lasii mariyay Midowda Yurub kadib markii uu dagaalka bilowday. Haddaba, maxaa ka cusub dagaaladii magaalada Bakhmut? Iyadoo ay sii xoogeysanayaan dagaalada culus ee ka socda agagaarka magaalada istaraatiijiga ah ee Bakhmut ee gobolka Donbass, ayaa aas-aasaha maleeshiyaadka Wagner ee Ruushka Yevgeny ayaa waxa uu sheegay inay gaarayaan guulo waaweyn oo ka dhana aagaga Bakhmut. Dhinaca kale, ilo wareedyo ka tirsan militariga Ukraine ayaa sheegay in dagaalo qaraar ay weli ka socdaan aagaga bariga iyo koonfurta magaalada. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dileen ugu yaraan 7 askari oo Ruusha, ayna ka qabsadeen qalab iyo hub badan oo yaalay aagaga hore ee dagaalka Bakhmut. Wasaaraddu waxay daabacday sawiro ay ku sheegtay inay ahaayeen qaabkii loo bartilmaameysanaya ciidamada Ruushka xilli ay isku dayeen in ay gudaha u galaan goobaha Ukraine ee dhanka hore ee magaalada Bakhmut. Ilo wareedyo ka tirsan militariga Ukraine ayaa Aljaziira u sheegay in dhanka waqooyi ee magaalada Bakhmut oo ku taalla waqooyiga gobolka Donetsk ay ka socdaan dagaalo culus. Dhankooda, taliska ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 20 magaalo ku dhow Bakhmut lagu garaacay duqeymo xoogan oo uu Ruushku ka geystay, waxayna carabka ku adkeeyeen in ciidamada Ukraine ay iska caabiyeen 18 iskuday oo ay ku doonayeen inay kusoo galaan jiidaha hore ee gobolka Donetsk iyo sidoo kale dhanka gobolka Luhansk. Dagaaladu weli waa ay socdaan, magaalada Bakhmutna markan waxay ku dhowdahay gebi ahaanba inay gacanta u gasho ciidamada Ruushka. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysaan Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkana kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.